Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Arbaco, waana 20-ka bisha Janaayo sanadka 2021. Wararkeena xulashadana kuwada ugu waaweyn saaxiibyaal waxaa qeyb ka noqon doona abaabulka mooshin xilka loogu qaadayo madaxweyne Qoorqoor oo durbo ka bilaabatay magaalada Dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Lafta Garan wada qorsho doorasho kaga bilaabaya Baydhabo xilli mucaaradku ay diidan yihiin. Madaxweyne Qoorqoor iyo Guudlaawe hal arrin u xaqiijiyay musharaxiinta beelaha Hawiye ka hor waqtiga doorashada. Amiirada Al-Shabaab oo bilaabay inay baxsadaan kadib duqeymaha cirka oo sii kordhaya. Ururada bulshada rayidka oo quus ka muujiyay iska qabsiga weli ku geedaaman arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Danise wuxuu war ka soo saaray geerida ku timid wasiir Cabdi Ismaaciil Boos. Qaraxyada ka dhacaya caasimada oo sii kordhaya iyo guddoomiye degmo oo qarax ka badbaaday. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena. Qeyb ka noqo saaxiibyaal saaxiibada nagu xiran oo subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabos ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Kumaasanid aan ku bilaabay ee abaabulka mooshin xilka loogu xayuubinayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Qoorqoor ayaa ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa culeys siyaasadeed saaraya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo lagu eedeynayay inuu ka gaabiyo waajibaadkii dastuuriga ee ka saarnaa shacabka deegaanada Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaasoo madaxweynaha Soomaaliya kala hadlayay arrimaha doorashooyinka, isagoo markaani wajahaya dhibaatooyin dhanka amniga iyo xagga bini-aadanimada ah ee ka jira deegaanada Hirshabelle ee la xiriira kadib Al-Shabaab oo kordhiyay weerarada ay ka fulinayaan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb iyo xeyndaabkeeda iyo weliba gobolka Mudug oo meelo kamid a Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanka Bacadweyn, halkaasoo ayna kordhiyeen dagaalka dadka deegaanka ay kula galayaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay inuu iska ilaabay mas-uuliyaddii shaqadii loo xilsaaray arrinta Galmudug, uuna ku milmay arrimaha siyaasadda doorashada iyo weliba inuu la jiro madaxtooyada Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa la ogaaday inay qorsheynayaan mooshin xilka looga tuurayo madaxweyne Qoorqoor, maadaamuu ku fashilmay hogaaminta shacabka ee mas-uulku ka yahay Galmudug. Sidaan xogta ku helino, madaxweynaha Galmudug ayaa xoogga saaraya sidii culeyska siyaasadeed kaga khafiifin lahaa, isagoo madaxweyne Farmaajona la tacaalaya sidii markale kursiga hogaanka dalka ugu soo noqon lahaa. Qaar ka mid a xildhibaanada federaalka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Galmudug ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay kusii xoogeyseen deegaanada Galmudug, islamarkaana ay xargaha goosteen dilaalka, qaraxyada iyo aanooyinka qabiilka ee ka dhacaya deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud oo ay sii kordhayeen aanooyinka qabiilka iyo dilaalka beelaha. Waxaana intaasi dheer, sida ay sheegeen, dagaalada Al-Shabaab oo ilaa hadda aan xal loo helin. Madaxweynaha Galmudug ayaa hadda ku sugan magaalada Gaalkacyo, wuxuuna shalay halkaasi ka qayb galay kulan duco loogu sameynayay saraakiishii ku dhimatay isqarxintii ka dhacday gobolkaasi. Al-Shabaab ayaa u muuqanaya kuwo kordhiyo weerarada joogtada ah ee ka geysanaya deegaanada Galmudug, iyadoo weerarkii ugu dambeeyana ay ka fuliyeen deegaanka Ceeldheer la yiraahdo oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb, waana deegaan u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Al-Shabaab ayaa u muuqanaya kuwo sii laba jibaaraya xaaladaha Galmudug weeraradooda. Dhinaca kale, isla madaxweyne Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa qaatay go-aan la xiriira muranka doorashooyinka, ayagoo beelaha Hawiyena hal arrin ku qanciyey. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya islamarkaan deegaan doorashadu ay tahay Galmudug iyo Hirshabelle ayaa siyaabo kala duwan oo gooni gooni ah qaarkoodna la hadlay janaalkeena waxay u sheegeen in madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe heshiis ay la galeen xubnaha midooda musharaxiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka, heshiiskaasi ku geedaama doorashooyinka. Labadani madaxweyne ayaa sheegaya inaysan marna qaban doonin doorasho aan heshiis lagu hayn, islamarkaana uu jiri doono islamarkaana uu jirin heshiis gaara ay la galeen madaxtooyada, sida xogta lagu helay. Annagoo eegayna danta Hawiye, marna ma qaban doono doorasho aan heshiis lagu ahayn, waxaana eegi doonaa mar walba heshiis wada ogola, ayuu yidhi madaxweyne Guudlaawe oo mar la kulmaya xildhibaanada kasoo jeeda beelaha Hawiye ee kasoo beelaha Hawiye ee kuraastooda ay taalo deegaanada Hirshabelle. Madaxweyne Qoorqoor oo dhowaan waraysi siinaya BBC da ayaa ku cadeeyey inuusan qaban doonin doorasho aan heshiis lagu weyn, tallaabadaas oo muuqata mid lagu qancinayo musharaxiinta u badan beelaha Hawiye ee mucaaradka ku ah dowladda. Marna ma aqbali doono in la qabto doorasho aan heshiis lagu hayn. Doorashada waxa ay noqon doontaa mid lagu heshiiyo ayna ka qayb galaan dhinacyada oo dhan. Haddii ay jirto tabashooyin, waa in la xaliyaa. Puntland iyo Jubbaland waxa wax walba ha qaadatay waa in ay.
Qayb ka noqdaan doorashada, ayuu yidhi Master Qoorqoor. Arrintan ayaa la sheegayaa inay ka dambeysay kadib dib u dhigista xukuumadda oo ay doonayso in la dedejiyo doorashada oo la bilaabo xubnaha aqalka sare, taasoo lagu dhawaaqay toddobaadkii hore. Waxaana hadda rajadaasi u muuqanaysa mid ay beri meel dheer ka istaageen labada madaxweyne, laakiin la sheegay in dowladdu ay haysto fursad kale oo ah in Cabdicasiis Lafta Garan ay kaga faaideysato inuu bilaabo doorashada Baydhabo. Si kastaba, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayay u badan tahay inuu hadda ku dhiiran doono qabashada doorasho haddii uusan qaadin boosaska iyo weliba halka ay istaageen saaxiibadiisa Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Qoorqoor. Haddaba dhanka kale, Lafta Gareen qudhiisa haddii aan eegno, maxaa ka cusub wararkiisa? Waxaa laleeyahay Lafta Gareen wuxuu qorsheynayaa toddobaadkan inuu bilaabo qabashada doorashada aqalka sare kadib cadaadis joogta oo kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa janalkana u sheegay in amar ka soo baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen la gaarsiiyey xildhibaanada baarlamaanka maamulkaas, kaasoo lagu amray in si deg deg ay kusoo laabtaan magaalada Baydhabo. Dadka la hadan leh oo ay isugu jiraan xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa inoo sheegay in lagu wargeliyey in si deg deg ay kusoo laabtaan magaalada Baydhabo toddobaadkan, si toddobaadka xiga loo bilaabo doorashada aqalka sare. Xogta weele janaalkan ayaa tilmaamaysa in suurtagal ay tahay in xubnahan ay bilaabaan doorashada aqalka sare ee baarlamaanka xilli dood adag ay ka taagan tahay nooca doorasho iyo sida loo isticmaalayo. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay inuu shakhsiga keliya ee sida dhabta u taageersan dowladda, islamarkaana ay ka go-an tahay in geed dheer iyo mid gaaban u koro sidii madaxweyne Farmaajo mar kale ugu soo noqon lahaa. Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya iyadoo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan dhowaan uu sheegay in Lafta Garan uu wado dadaalo laisku keenaya dhinacyada doorashada kasoo horjeeda. Waxaase la ogeen dadaalada Lafta Garan uu wado iyo in doorasho uu qabto sida ay isku qabanayso. Walaaca doorashada ayaa u muuqanaya mid xargaha sii goosay marka loo eego wararka doorashadan. Daawadayaal, intaanan ka bixin, ururada bulshada rayidka ayaa qudhooda maanta soo saaray qoraal kale oo u muuqanaya mid quus ay ka muujinayaan doorashada Soomaaliya. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Mudane Cismaan Tahliil Shaatax oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay xaalada cakiiran ee dalka, gaaraan khilaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashooyinka dalka. Shaatax ayaa sheegay in bulshada rayidka ay wadaan dadaalo xal loogu raadinayo murunka ka taagan doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyay xal mideysan in laga gaaro ka hor 8 February sanadka 2021 doorashada. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Mudane Cismaan Tahliil Shaatax oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in qodobka la isku hayo ay yihiin guddiga doorashada Somaliland iyo arrinta gobolka Gedo, islamarkaana ku baaqaya in labadaasi qodob ugu dambeyn xal laga gaaro. Waxaan dareemaynaa in bulshada rayidka ay dhexdhexaad ka yihiin arrimahan howshan socoto, waxaana rajo weyn ka qabnaa in xal laga gaaro 8 February ka hor, in doorashada iyo qodobada la isku hayo la isku fahmo, gaar ahaan saddexda arrimood ee kala ah guddiga Somaliland iyo gobolkaasi Gado, ayuu yidhi gudoomiye Cismaan Tahliil Shaatax. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay dhinacyadaasi inay isku yimaadeen shirweyne ka hor, kaasoo ay qabanqaabeen ururada bulshada rayidka si looga hadla arrimaha khilaafka doorashooyinka. Hadalkaas ayaa kusoo aadaya iyadoo weli ismariwaa xoogan uu ka taagan yahay arrimaha ku geedaaman doorashooyinka. Warka la xiriira doorashooyinkana halkaas ayaan kaga gudbi doonaa, saaxiib yaal. Wixii war ay kusoo kordha doorashada iyo khilaafka ku geedaamase wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Amiirada Al-Shabaab ayaa bilaabay inay baxsadaan kadib markii duqeymaha cirka ay sii kordhayeen. Duqeynta oo ahayd mid diyaaradaha saacadihii lasoo dhaafay si isdabajooga kaga ridayeen gobolada dalka ayaa lasoo warinayaa in Al-Shabaab amiiradooda ay bilaabeen inay iskaga baxsadaan goobaha la tuhmi karo in la duqeyn karo. Duqeymahan ayaa waxay ahaayeen saacadihii ugu dambeeyey kuwa diyaaradaha Mareykanka si isdabajooga kaga ridayeen deegaan 20 kilomitir waqooyi bari kaga beegan deegaanka Goobweyn, waa deegaanka Gobanle la yirahdo oo Shabeelle Hoose ka tirsan, iyo ciidamada Mareykanka xalay mar kale duqeyn ay ka geysteen. Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda ayaa sheegay ama warbaahinta dowladda u sheegay in duqeyntaasi lagu dilay laba kamid a maleeshiyada Al-Shabaab. Magacyada saraakiisha duqeynta lagu dilay ayaa waxay dowladda ku kala sheegtay Sheekh Cabdi Gaab oo ah sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa maxkamadda Walaweyn iyo Beled Amiin iyo deegaanka kale ee tuulooyin badan oo hoostaga Shabeellaha Hoose. Sidoo kale duqeynta waxaa la sheegay in lagu dilay Macalin Bilaal oo ahaa madaxii wacyigelinta deegaanka Leego iyo weliba Beledul Amiin.
Iyo deegaano kale oo isla Shabeellaha Hoose ka tirsan. Al-Shabaab ayaan weli ka hadlin warkan kasoo yeeray dowladda ee ahaa in toddobaadkan gudihiisa la kordhiyay duqeymaha, sidoo kale duqeymahaasi lagu dilay horjoogyaal sarsare oo kamid ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in Al-Shabaab markale u muuqanaya kuwo baxsadka ah duqeymaha isdabajooga ah ee ka dhacaya gudaha dalka oo lala beegsanayo. Madaxweyne Deni wuxuu war ka soo saaray geerida ku timid Allaha u naxariistay Cabdi Ismaaciil Boos oo wasiir ka tirsan. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay Allaha u naxariistay geeridii ku timid wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulkiisa, marxuum Cabdi Ismaaciil Boos. Ugu horeyn Dani ayaa tacsi u diray ummadda Soomaalida, shacabka iyo helada uu ka baxay marxuumkan geeriyooday. Madaxweynaha Puntland waxa uu yiri: "Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida ku timid mid kamid a wasiiradii Puntland. Ehelada, saaxiibada iyo qoyska ayaan ugu baryanaa in ay waa samar uu ka siiyo, naxariista jannana Alla uu ka waraabiyo." Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa sheegay in wasiir Cabdi Ismaaciil Boos uu wax badan kasoo qabtay dowladda Puntland, gaar ahaan howsha wasaaradda uu xilsaarnaa. Cabdi Ismaaciil Boos wuxuu wax badan kasoo shaqeeyay dowladnimada, horumarka Puntland, wuxuuna kasoo jeedaa, wuxuuna ahaa wasiirkii beeraha. Sidoo kale waxauu mar soo noqday gudoomiyihii bangiga Puntland, ayuu sii raaciyay. Ugu dambeyn wuxuu dowlad goboleedka Puntland iyo xubnaha kale qoyskaba kaga baryay inay Alle u baryaan si naxariista janno uu siiyo. Magaalada Muqdisho haddii aan kusoo laabano, saaxiib yaal, qaraxyada ka dhacay ayaa sii kordhaya. Maanta se qarax ayaa ka dhacay, waxaana ka badbaaday gudoomiyaha degmada Yaaqshid. Wararkii ugu dambeey ayaa sheegaya in qarax miino oo lagu aasay wadada dhinaceeda uu ka badbaaday gudoomiyaha degmada Yaaqshid, kaasoo lala egtay kolonyo isaga uu la socday. Wararka ayaana sheegaya in qaraxa uu markuu gaariga gudoomiyaha gudbay kadib uu dhacay. Waxaana qaraxu ka dhacay meel u dhow Suuqbacaad degmada Yaaqshid. Faahfaahin badan laga meelaya, waxaase lasoo warinaya saddex qof oo rayid ah ee waxyeelo ay kasoo gaartay. Qaraxyada soo boodada ah miinooyinka ayaa maalmihii dambe Muqdisho ay ahaayeen kuwa isdaba joog ah marka loo eego. Hagaag saaxiibyaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maanta. Waanaga intaas, maanta waanaga intaas.